Farxadee noo tahay in garoonka Doctor Ayub Stadium oo lagu soo booqdo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayadoo ay ka socoto ciyaaro xiiso badan leh oo lagu soo aadiyey maalmaha nabadda ee isbuuca nabadda ee maalmahaanid xalay uu madaxweynaha ka daahfuray Baydhabo.
Geekana way hoognay garoonka oo soccerka laga dheelo oo dhalinyaro badan soccer dheelayan bisan oo madaxweynagana ha ku qeyb galay. Horumar weyn oo deerta geeka Koonfur Galbeed and sportiska, isdhexgalka bulshada iyo muusikada iyo cultureka laha bandhigo wayba sheenasa inta dadka iska dhawaadaan oo iska faraxsadaan, cohesion suubida. So eed eed yaan ka faraxsan anoo diaspora eh intii ku hooy geeka oo rooga Baydhabo, Koonfur Galbeed, oona ku qeyb galay isbuuca nabadda. Insha Allah next series aragaano.
Runtii mayba kubadda cagta may qayb ku ataa isdhexgalka nabadda iyo waxyaabaha oo muujiya inay mayba wadanka nabad ku jarta iyo deegaanka markaasi kubadda cagta laka dheelow.
Reer Baydhabo way leero kore dad jeel sportiska, dad wayba in sheegad oo marwalba iskiirin football shon wayba in sheegad meel feel maraayo.